Igoo gargaare garabkeeda ahaaye.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogteen. Waa gabadhiinii ina Khaliif aheyd. Saaragtaan maanta waxay ka shidan tahay magaalada, ma fahanteen? Adeeg yaraa soo doontay, adeegna ma ahan adeegii qudaarta ahaya, alaab yaraa soo doontay. Aa rabaa inaa meeshaan aan ka gato moolkan. In badanaa dee moolkanita la ifaaniyey oo la dhahay alaabtiisa waa kaala arag, sidan weeye, kan weeye. Soo marka waxaa is dhahay bal Ifraxee kasoo wardoon moolkaniti wixii yaalo, bal soo arag, ma fahanteen? Aniga keligeyga ma ihi, Muusa ila socdo, ma fahanteen? Marka ayaana war badan inayugu daalinin, meeshiyaaba Ilaahay amarkiisa oo alaabta lagu iibinayay aaba raadinayabo, cabaara igu qaadatay inaan raadiyo, ma fahanteen? Waayo aniga waa ilowsho badanahay. Ugu dambeyn waa helayaa kugu dhahee. Soo marka waa soo galnay. Maacuuntaana lagu gadaa, haddii sidad ee tahay, haddii aa xabad xabad u qaadanaysid, yaa dee wax allaale waxa adiga aa rabtid ayaa la kugu dhahay, ma fahanteen? Waa meel kaala arag eh, laakiin dee jeebkeeda waa xanuun. Ilaaha runta jecelay. Ani waxaa mooday jeebkeeda inuu dee yaa raqiis yahay aa mooda, ma fahanteen? Laakiin wallahi jeebkeeda xanuun waay meeshaan, waayo isheeg marba hadday alaabta ay sidad ee tahay ama alaabta ay qurux badan tahay, waa aragtaan dee dhoobabkan waxa yaalo dhan waa wada dhoob, waxa yaalo oo dhan waa wada dhoobabaa kugu dhahay, haddii sid tahay iyo haddii caadi tahay iyo haddii kaleba, waa alaabaan inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Soo marka oo aad iyo aadna u qurux badan. Marka aniga waxaa muhiimadeyda ee ahayd bakeeriyaashii dhan aaba iga wada dhammaadeen barta, bakeeriyaashii way iga wada jajabeen, si kale mataqaanine. Marka bakeeriya ciil u qabaa, bakeeriyaa rabaa inaa aan meeshaan ka qaato, iyo hadday aan arko waxyaalo kale oo anfacayo. Bahalkaana dee cabitaanka ku shuban kartaa, waxaa ku shuban kartaa macmacaanada, yaa wax allaale waxaa adiga aa rabtid ma jirto. Garaafaha soo wataa, garaafaha soo qaban doono oo wataa, waa sad, ma fahanteen? Sad iswato waaye. Marka wakaasahay garaafahan aadka u quruxda badan oo wataa, inkastoo garaafahana dabool uusan lahayn. Dee sheyga hadduusan dabool lahayn wax nacfiya ma laha, ma fahanteen? Sida ani ahaan aaminsanahay. Soo markaa iskaaga tegi doonaa. Waa rabe koobabkaasayta macmacaanka inaan qaato, laakiin garaafuhu ku xiran yahay, garaafihiina ma lahan dabool. Soo marka shay dabool la anoo heli karo, maxaa ii geeyaa taaganaa wax bilaa dabool ah? Waxaan arkay bakeeriyaashaan arkay, laakiin kama aana helin, ma fahanteen? Horta waaba nacayb waxaan oo teesarahan hoose ka wato, saxamada yaryarka ah, waaba nacayba bakeeriyaashan oo hoos ka wataan, ma fahanteen? Bakeeri marka waxaa qaadan doonaa oo keli keli ah aa qaadan doonaa. Weli waa fifiirinooya, waxaa taaganaa bal wixii i qanciyo yaa baan arkayaa aa taaganaa, ma jirto wixii i qanciyo waa inaa arkaa aa taaganahay. Anigu ku wareeginna ma rabin inaa aan qaato, waayo waxaa fiican meesha hadaa meeshaan oo kale hadaa imaanaysid mar uusan waqtiga dee dabada kaaga jiran oo kale, aadan isdhihinin meel kale ka gaarsiinayaa camal, inaa imaadid oona fiirfiirsatid, waxaa ka heshidna aa qaadatid, soo maahan? Soo markaa sidaasaa aniga aa jeclaystay. Cabaaraa kuu wareegayaa ilaa iyo gudaha fiirinaya, meelo wuxuu leeyahay ilaa iyo gudaha ahuu leeyahay. Marka markaasahe hadal badan yaa han ma buuxsho aal dhehe yaa. Markaasaa xitaa qaybta ovenka waaye alaabtaana kugu dhehe, waa safe yaa, ovenka waa gelin kartaa. Hadda dhinacaana soo galnay, dhinacaana kugu dhehe bismillah, alaab maa taalo, indhaha ku xanuunaya, indhaha si kale mataqaanida, indhaha ayadoo ku xanuunaya soo tagay. Sadka madowga ehna dhoob waaye, waa sad iswato, ma fahanteen? Iyo dhoobabkaasi cadcadka war wax meeshaan aana aalin malahan, kuwii kajabka lagu shubayay, kuwii la sarsaaranayay, ii sheeg alaabaha yaa kaal iska arag. Saxankan weyn horta kamaba tagayaa taagana. Marka saan loo arkayo wuu yaryahay, laakiin marka caadi ay tahay wallahi su u weyn yahay hadaa aragtid uma maleysan kartaan. Saddex qofood, afar qofood wax way ku cuni karaan, ma fahanteen? Marka saxankaasiita aad iyo aad ula dhacay.
Waa qaadanaya kaas. Kuwaana waxaa waaye alaabaha dee yaa aan inaba caadiga ahaynoo dee waa usoo laaban doonaa ee taaganaha alaabahan ee timi jirto. Waxba waxaa fiican markaad tegaysid inaa wax adiga aad ii sheego dee adiga wax oo macnihi markaa meesha aad tagtid oo kale inaa wax walba iska qaadatid ma fiicno. Markaa meesha tegaysidba in waxaa fiican aad dee qof dee yaa oo aad tahay go-aan oo wixii aa u baxday aa soo qaadanaysa. Haddii kale wallaahi lacagta haw ee kaa dhehe, fahanti. Wax walba meeshaan wayba ugu talagaleenbo in lacagta lagaa reebto, waaba loogu talagalay. Kanna waxaa waaye alaabahan haddaa maqaayadaha ku aragteen ma ogi, baastada lagu dhex ridaayo sheensheenada ah yaa afaarahaas waa fahanteen. Waa ka helay, aad iyo aada uga helay, aad iyo aad ay u qurux badnaayeen, kaal iska aragi ahaayeen. Dhoobkaana asagana aad iyo aad u qurux badan yahay saxankaas. War meeshaan indhaha igu soo xanuunaya, indhaha si kale mataqaanaan indhaha ku xanuunayo, laakiin jeebka abeeseenka waa dareemeye, waa dareemeysaa ayaa kugu dhahay jeebkaada in wax ka baxooyo, fahanteen. Marka waxaa taaganahay meesha waxaan usoo baxaa qaadanaya taaganahay, wax kale uma socday inaa nidaamkaas isbaraaba rabaabo. Wixii aa u baxo aa soo gato, wixii aana usoo bixin aan kasoo tago, aana muhiim ii ahayn. Kuwaana kuwii waxaa waaye oo kajabka iyo mayonnaise iyo waxaasayta lagu shubanayo, fahanteen. Marka waxaa qaadanayaa noocaasaa qaadanayaa, noocaanayti labadaas xabaa qaadanaya taaganahay. Waxaa ku shubanaa sooskoo kale iyo kajabkoo kale. Hadaa rabtid oo kale basbaaska iskaga shuban kartaa. Anaga Soomaaliyanaan uma joojino, ma fahanteen. Marka kuwaana ayagoo kale nooc nooc ah yaa inaba aana caadi ahayn. Kuwaana fiiriyey Ifraax Damac kathiir waaya kugu dhahay adduunka ani alaabaha isku eg waa jeclahay, Ilaahay amarkiisa aad iyo aada u jeclahay dhoobabka isku eg oo sadadka ah. Waxaa taaganayaa walaa kuwaan aad u qurux badan yahay, madowgan inaba caadi maahna taaganaya. Iga wad adhe haddana alleheyka Allah iga wad iga wad iga wada taaganaya, cala duul ah ugu baxay aa kugu dhahay meeshi yaa isla markii aa kugu dhahay waa soo kala wareegsaday si kale mataqaanaane. Meelahana xoogaa yar ayagana fifiirinaya alaabta oo ovenka la gelinayo yaa inaba caadi maaha. Waa jeclaha alaabta oo maaragtay oo ovenka maaragteen oo lisaanyadoo kale lagu sameysto, waxyaalahaas camal waa jeclahay. Laakiin xoogaa haddana waxaa taaganahay ilaa hadda ma arkooyi wiil u qalmo oo ovenka la gelin kara camal, sida wiil oo dee oo nifaas ah oo xoogaa weyn ma arkooyiyaa taaganahay. Soo markaa waa kusoo warwareegoyaa ayaa kugu dhahay si kale mataqaanida, dhinacyada fifiirinoyaa yaa kaale iska arag. Horta wallaahi alaab meeshaan way taalaa, weliba alaab aad u qurux badanaa taalo. Ani mar hore aad tagaa jirto aa soo fiiriyey, kadibna hadda kaasaa wixii aa u baahday oo muhiim ii ah aa ka iibsanaya, fahanteen. Baaquliyadaana ka helay, baaquliyadaneyti ayagana hal xaba ka qaadan doonaa. Kaal iska aragaa kugu dhahay design aad iyo aad u qurux badan waayo, aad iyo aad u shidan. Marka kaasaahe hal xabaa daf laga siinaa, kuwaan way yaryaryihiin, kan aa qaadanaya xoogaa weyn. Marka ansalaatada iyo dee marka ansalaatada iyo qajaarkii, basashii, barbarooniga oo kale laisku jarjaraayo, alaabahaas kusoo baxaya ku shubanaya iyo waxyaalaha u baahan oo kale ma jirto. Marka kaasaa horaa usii jiitaa kugu dhehe yaa afaarahina waa kuwaana bilaa daboolka ahaa ahadaatinay sheegayay. Waxaa waaye garaafiya afartiisa galaas yaa kaala iska aragaa kugu dhehe, aad iyo aad u qurux badan yihiin. Laakiin maxay kugu taalaa waa sad. Meeshaana koobabkii ay yaalaan, koobabkaanaytiya kugu dhehe nooc alaala noocaa rabtid, design alaala designkaa rabtida ka qaadanaysa ayaa kugu dhehee yaa kaala iska arag, inaba caadi ma ahan. Aniga hadda bakeeriyaashaana qaadanayaa, kana binkiga anaa iska leha taaganahay, bluegana waxaa iska leh Muuse ma jirto yaa. Labadan xaba keliya maqaadi dooni, kuwo kalena waa qaadan doonaa oo ayagana aad iyo aad ula dhacay. Laakiin labadan waxaa ugu talagalay binki iyo bluegaas, waaba ka helayba labadaas xabo. Labadaas galaasna waa soo qaatay oo cabitaanka maadaama galaasya cabitaan ay ii yaalaan, labadaas kusoo darsaday, ma fahanteen. Marka wakaasaa hadda meeshaana fifiirinoyaa, waxaa taaganaya kuwaana xoogaa xasdhuhoyaa kuwii ah qaatay iyo kuwaana waxaa taaganaya si kuleeyihiin Muuse kuwaan iyo kuwaan. War kuwii aa qaadataa khatar oo taagan, waxaan iska dhaaf. Marka kuwaanayta xoogaa way yara weyn yihiin, laakiin dee kama helin sida oo designkooda ana ka helin, meelo shidno aa taaganaa, fahanteen. Marka waa soo baxay, meeshaana fifiirinaya haddana yaa meeshaan dhinacyadana fifiirinoyaa, still waxaa taaganahay Waxaa rabaa oo dee dhoobka ii yaalo oo shaaha ah ku shubto u eg yaa. Marka kuwa aada u qurux badanaaba heli doonaaba. Kuwaanayta hadda gacanta aa ku haayo aa heli doonaa, saddex xaba kasoo qaadayaa. Marka kaasaa intaasaaba igu filina taaganahay bakeeriyaasha, waayo bakeeriyaasha ii yaaleen oo dhan way wada jajabeen, mid haray ma lahan, ilaa iyo laba iyo saddex maahane. Iga tag adhe, bismillah, wada daadanayaanba dhoobkii yaa. Marka kaasaa haddana waa soo qaatay, kaasheerkii imaaday, alaabtii la ii xirxirayaa saysan dee u jajabin, ma fahanteen yaa. Waraaqadahanayt waxay bataagiin hadii alaabta lagu xiro maba jabaaya. Kuwaasaa alaabta saasaa la iigu waxeynayaa, kaaliska arag, lacagtaa bixinaa, kadibna waa soo ordayaan, fahanteen, xaafadeydii kasoo gaarsiinaya. Halkaasaa ugu dambeyn alaabteedii kugu dhe waa iskugu keexeeyey, lacagtii soo qaatay yaa. Inaba caadi ma ahana kugu dhe. Maanta intaan anay wadaa videogan hadaa ka hesheen, waxaan leeyahay like-ta iyo share-ta ha ka ilaawina, fahanteen, subscribe-kana waa xaggiina. Wakaasahe ilaa iyo xaafadda kugu dhe waa sii soconayaan, fahanteen. Marka videoga xiga intaa ku kulmeen waxaan iiga sii tagaa saasay, nabadgelya, bye.